Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Sihaam. Waxaanahay hooyo haysata afar caruur ah. Waxaan kasoo hijrooday oo aan kasoo guuray dalka Sweden.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan, kusoo dhowaada xalaqadan, kusoo dhowaada mowduucan aan maanta kugula wadaagayo. Muuqaalkan ay nala soo wadaagtay walaasheen Sihaam, hooyo Soomaaliyeed oo kasoo guurtay Sweden. Waxay ku noolayd Scandinavia, Sweden ayay ku noolayd. Kadibna waxay go'aansatay in ay kasoo tagto. Sababaheedana mowduucan ayay nagula wadaagaysaa. Waa xalaqo dheer oo ay uga sheekaynaysa min alif ilaa yaa waxyaabihii ay kusoo aragtay, tijaabadeeda tarbiyeynta carruurta. Micnaha meeshaas dadka ay u malaynayaan janno inay tahay, inayna runtii janno ahayn, sida xitaa aan ku arkaynay waraysigii aan la samaynay Ruwayda ku noolayd Sweden ee carruurta laga haysto. Inta aan kugu soo wareejinin, aan soo daynin Sihaam qisadeeda ayna nala wadaagin, kanaalkan Ogaansho, haddii aad tahay qurba joog, gaar ahaan dadka ku nool yani qurbahaas wadamada galbeedka, kanaalkan waa kanaalkiini. Haddii xitaa aad nala wadaagayso tijaabadaada tarbiyeynta carruurta, mathalan sida carruurta loo tarbiyeyn lahaa, yani dadka qurbaha ku nool, kanaalkan adigaa iska leh. Ha ka labalabayn inaad emailka hortaada ka muuqdo aad igu soo dirto tijaabadaada ama aad igala soo xiriirto fariimahaada, yani tijaabadaada, nasaa'ixdaada, yani wax walbo ku aadan sidii micnaha tijaabadaada aad u badbaadin lahayd walaalahaada muslimiinta. Yani arrinku ma aan keli micnaha dadka soo guuray, dadka degan, xitaa dadka weli degan, micnaha sidai carruurtooda u tarbiyayn lahaayeen. Waxaa laga yaabaa maanta dabcan way jiraan kumanaan kun oo qof naga cilmi badan, naga aqoon badan, naga khibrad badan, laakiin aanan haysanin meeshii ay kusoo gudbin lahaayeen yani waxa mujtamac ay la wadaagayaan, gaar ahaan qurba joogta. Sidaas darteed Ogaansha adinkaa iska leh. Kusoo dhowaada tijaabada walaashin Sihaam. Ya ahlan wasahlan mar kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Sihaam. Waxaanahay hooyo haysata afar caruur ah. Waxaan kasoo hijrooday oo aan kasoo guuray dalka Sweden muddo 6 bil ka hor. Waxaan rabaa inaa idinla qaybsado maanta tajriibadeyda iyo tijaabadeyda aan u leeyahay in lagu dhalo qurbaha ilmo lagana la soo guuro. Haddaba aan ku bilaawno wadamada Scandinavianka mase wadamada Yurub. Waalidiinta Soomaalida waxay imaadeen saddex jiil ka hor badankood. Waa laga yaabaa afar jiil inay noqdaan, waa laga yaabaa shan jiil inay noqdaan, laakiin maanta badanaa waxaa ku nool wadamada Scandinavianka waxaa waaye intay u badan yihiin saddex jiil. Jiilka koowaad waa waalid ku dhashtay dalka Soomaaliya, ku koray, wax ku bartay, dhaqan, aadaab, akhlaaq, diin, waxaasoo dhan haystay, yaqaanay hab iyo farac awoowayaashiis oo kasoo dhaxlay oo ahayd in ilmaha si loo koriyo, yaqaanay familiga hab uu asiga u korsado oo u shaqeynaysa. Markaas wuu guuray waalidkaas asigoo rabo in nolol dhaanto noloshii markaas Soomaaliya ka jirtay inuu ilmihiisa u raadiyo. Waalidkaas wuxuu watay caruur, wuxuu tegay wadamada reer galbeedka. Waalidkaas markuu tegay wadamada reer galbeedka, waa jiilkii koowaad asiga. Jiilkii labaad waa ilmahan waalidkii oo watay. Ilmahan waalidkaas oo watay asiga khibrad badan ma lahan. Wadankii waxbuu ka xasuustaa, laakiin khibrad iyo wax uu watay ma jirto. Waxaa laga yaabaa qaarkood in xoogaa baddii ay la tagto, in waxyar marada ay gaabsadaan, in timaha si ay u jartaan, in dhaqankii markaas wadankaas ay tageen ay xoogaa yar kuwa la qabsada iska dhigaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa in ay kasoo horjeestaanoo challenge badan ay la galaanoo ee la dagaalamaanoo iskuuladii ay noqdaan dad caadifad badanoo diido waxa loo sheegayo. Waxaa imaaday jiil saddexaad. Jiilkaas saddexaad waa jiilkii ay dhaleen jiilkii labaad. Jiilkan saddexaad waxaa la dhahaa yes man. Waa jiil yaryar, wixii lagu shubtay iska qaadanayo, Aanan aqoonin wax la yiraahdo dhaqan, aanan aqoonin wax la yiraahdo Soomaaliya, aanan aqoonin wax la yiraahdo diin, aanan aqoonin wax khibrad eh. Jiilka saddexaad waa jiilka hogga iyo halaaga oo u yaalo, waa jiilka soo saarayo jiil afaraad. Jiilkan ma jeclo inay doodaan, inay buuqaan, inay diin ka hadlaan ma jeclo. Jiilkan waxay tukadaan salaadaha ay ku dadaalaan maalinta Jimcada. Iskuullada markii ay dhigtaan waxay dhahaan Jimcada waa tukanaa. Bisha Ramadaan markii lasoo galo way soomaan qaarkood. Haddii xashiish la gadaayo way gadaan, haddii xumaan la sameynayo way sameeyaan. Waa iska dadkaas waaye, surweeladoodii finaanadahooda iska wataan, gabdhaha timahooda u qaawan. Waa jiil aan xaaraan iyo xalaal aan kala aqoonin. Haddaba saddexdaas jiil aa iskugu tagtay Yurub. Saddexdaas jiil markay Yurub iskugu tagtay, jiilkii koowaad oo ahaa jiilkii keenay jiilkii labaad iyo jiilka saddexaadbo, wuxuu sameynaa jiilkii koowaad inuu Soomaaliya si iska aado, in mar uu meeshii ka shaqaysto, wax yar hadduu ka heli karo wax yar ka aruursado, inuu ilmihiisii maadaama ay u weynaadeen uu wadanka iskaga noqdo, inuu wuxuu sameyn karo uu sameeyo, hadhowtadii inuu wadankiisa iska aado, ama markuu weynaadaba ilmihiisa jiilka labaad ahaa inuu u imaado oo iyaga ay haayaan. Marka jiilka labaad iyaga wax dhiba kuma qabaan waalidkood inay haayaan, waalidkood inay daryeelaan. Dhaqankii wadanka waxaa waaye dhaqankii xaggana way haystaan, intana way haystaan. Iyaga waxaa waaye labadii dhaqanba way haystaan. Haddii la dhaho in loo dabaaldego Christmas iyo waxaas iyo waxaa laga yaabaa qaarkood inay u dabaaldegaan. Bisha Ramadaan inay xaflado dhigtaan u dabaaldegaan, ilmihii inay dhalasho iyo adduun u dabaaldegaan, in wax kasteetaba iska sameeyaanoo diintiina ay ku fiican yihiin oo salaadihii ay tukadaan oo meel kasta salaadihii ay ku tukadaan oo dad wanaagsan ay yihiin. Meesha dhaqankii wadanka imaadeen siday u diidanaayeen u dagaalamayeen, markii dambe inay iskala qabsadeen ay dheheen wax kastaba waa caadi. Marka saddexdaas jiil Yurub iskugu tagtay, jiilkii saddexaad waaye jiilka dhibaatada ay ka taagan tahay oo dhihi doona beritoole Ilaahay ma nagu keenee, waxaa kasoo gaaray awowayaashayda diinta, waxaa kasoo gaaray awowayaashayda. Waxaa maqli jiray aabahayga oo soomaayo, waxaa maqli jiray aabahayga oo idhahaayo waxaa sameey. So waa sababtaas sababta igu kaliftay inaan Yurub kasoo guuro, in aan idiin soo hor fadhiisto oo aan idiin sheego, insha Allah idinkaga faa'iideeyo tajribadeyda iyo waxa aan ka ogahay arrintaas. Aniga shakhsiyadeyda isku soo noqdo. Aniga shakhsiyadeyda, aniga waxaa ku noolaa Sweden, Trollhättan meel la dhahaayo. Trollhättan waxay 40 daqiiqo u jirtaa magaalo madaxda labaad ee Sweden iyo Göteborg ee waxay u jirtaa 40 daqiiqo. Haddaba waxaa ku noolaa Trollhättan. Waxaan ahay arday wax baranayso oo baranayso xagga maadiga iyo xagga diiniga. Kadib waan guursaday. Markaa guursaday, alxamdulilah, waxaan isla markiiba yeeshay wiilkayga curad uurkiisa. Waxaa la ii sheegay in aan caloosha ku sida wiil. Markaasna waxaa baranaya waxay ahayd maadigii iyo diinigii, labadiiba waa isku wadi. Kadib waxaa dhacda waxay ahayd in tafsiirka Qur-aanka Kariimka maalin maalmaha kamid a anoo dhageysanayo Suuratu Alcimraan inaa dhageystay marwada Aali Cimraan, Cimraan xaaskiisi oo niyeysanayso inay ilmo dhasho. Subax subaxyada kamida ayadoo fiirinayso, arkaysa laba shimbirood inay shimbir soo baxayo uu quudinayo shimbir kaleeto. Soo shimbirkaas kale markuu quudiyo inay niyeysanayso inay owlaad dhasho. Kadib markay niyeysato inay owlaad dhasho, Ilaahi subxaana watacaala ee ballan kula galayso in owlaadaas ay u hibeyn doonto beytkiisa, masaajidka inay u hibeyn doonto, uu ka khidmey doono owlaadaas masaajidka.
Haddaba markaa dhegaystay, haddana waxaa dhegaystay waxay ahayd Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam oo Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlaayo asigoo waayeel ah, weydiisanayo cimrigaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo owlaad. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam owlaadda ulajeedada oo u rabana ee ahayd inuu owlaadaas uga tago uu dhaxlo diintan, diintii inuu ku anfaco owlaadaas uu qaado oo ku anfaco dadka uu ka tagayo, qabiilka Nabiyullaahi Zakariya iyo dadka uu diinta markaas u sheegaya, inuu owlaadaas ku anfaco Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddana waxaa dhegaystay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu dhahayo: "Rabbi jcalnii muqiima salaati wa min duriyati, rabbanaa wataqabal ducaa." Waxaa isweydiiyey, owlaadda ma ulajeedaa loo dhalaa mise waa laiska dhalaa? Run ahaantii maanan ogeyn. Waxaa is dhahay, like, why nebiyaashan ee Ilaahay subxaana wa tacaala owlaad uga baryayaan, xaaska Cimraan ee owlaad Ilaahay uga baryay, haddana ee u rabaan in owlaadan ay anfacaan dadka ku xeeran, inay dad noqdo, dad diinta faafiya inay noqdaan? Su-aashaasaa isweydiiye. Waxaa dhahay, dadkan ayagoo ilmaha weli calooshooda galin, ayagoo weli ilmihii qaadin, ay waxay niyeysanayeen oo ay rabeen in owlaadaas ay noqoto owlaad anfacdo dadka. So anoo taas la yaaban a waxaa isweydiiyey su-aal: adiga waay owlaadan au dhale? Waay sababtaa u dhalays maxaa waaye? Dadkii kaa horreeyey oo ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaay ulajeeda ilmaha u dhalaayeen, adi laakiin wax ulajeeda ma ka lihid. So waay aa u dhalay ilmahan? Waay foosha xanuunkeedii iyo dhibkaas aa iskugu diyaarinay ilmo u dhale? Haddana anigoo og bay-ada aa ku noolahay waxa ee tahay. So maalintaas waxaa qorsheystay ulajeedo oo keliya inaa ilmo u dhalo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryay in owlaadan uu iiga dhigo owlaad ahludiin oo wanaagsan, anigana mid dadaasho, hooyo dadaasho. Maalintaasaa waxaa go-aansaday inaa hooyanimadeyda bedelo oo aan noqdo hooyo wanaagsan oo u noqdo ubadkayga hooyo wanaagsan. Kadib wiilkayga wuu ii dhashtay, waxbarashadeydaa sii watay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan dhiganaya waxay ahayd iskuul. Iskuulkii waxaa ku laheen wada hadal. Macalimadii iskuulka waxay dhahday: "Maanta waxaa ka wada doodeysiin oo ka hadlaysiin laba arrin. Arrinta koowaad waxaa waaye dadka jinsigooda bedelo, dadka iska dhigo ayagoo naag ahay nin, ayagoo nin ahayne iska dhigo naag, iyo dadka guursado jinsigooda, tusaale nin nin guursanayo, naag naag guursanayso." So macalimadii markay nagu dhahda taasaa ka wada doodeysiin, waxaan dhahay okay. Aniga waxaa istaagay safka dadka kasoo horjeedo. Markaa istaagay, aniga kow ii yeerta, waxay igu dhahdee: "Why aa dadka u diidan tahay? Like, why aa u diidan tahay dadkan?" Waa aniga idii soo sheegay, jiilka labaad waa jiil jecel inay iska inay doodaan oo dadkan diinta ka dhaadhiciyaan, inay dadkan soo hanuuniyaan jiil rabo waayo. Jiilka koowaadne, maasha Allah, iyagana waa dad jecel inay diinta dadkan u sheegaan, laakiin jiilka oo aan waxaas dhan kala jecleen waa jiilka saddexaad run ahaantii. So marka saas markay dhahdo, waxaa dhahay: "Sababta why aa u diidan tahay?" Igu dhahday. Waxaa ku dhahay: "Sababta aa u diidanaya waxa waaye because anaka muslinaa nahay. Kow, diinteena ma ogolo. Labo, caafimaadka qofka bili-aadanka ah uma fiicno. Qofka caafimaadkiisa nin inuu nin guursado, naag inay naag guursato uma fiicno." Markaas waxaa usoo daliishaday waxyaalahan hadda afka ka sheegi karin. Waxaa dhahay saddex, qofkan ilmo ma dhalaayo. Waxaa kaloo dhahay midda kaleetane, qofka xataa jinsigiisa bedelayo markaa usoo noqdo, qofkan wuxuu qaadanaa waxa waaye daawooyin fara badan si hormoonadiisa ula dagaalamo. Haddii gabar aheyd, jirkii Xabadkii, abuurka gabadha jirkeeda waa inay la dagaalantaa, codkii oo kale waa inay la dagaalantaa. Waxaasoo dhan waa inay dagaal adag ee sameysaa. So waxaa dhahay, waxaas waxaa la siinaa waxa waaye daawooyinka hortagayo in ay dhacaan waxaasoo dhan. Taasna qofkii caafimaadkiisa uma fiicno. Waxaa kaloo ka daran, qofkan wuxuu galayaa operation oo galayaa, ninka operation oo galayaa, ninnimadaa laga saarayaa, waxaa lagu xirayaa qalab la sheegayo inay qalabka naagaha ay yihiin, naagtana sidoo kaleeto. So waxaasoo dhan ma fiicno. Qofta dumarka ah waxaa ku jiro ilmagaleena ku jiro. Ilmagaleenkaas haddee doorato waa laga bixinayaa. Waxaasoo dhanna uma fiicno. So waxaa dhaha, waxaasoo dhan ayadoo jirto, qofkan bil-aadanka ah like muxuu u dooranaa? Waay inuu waxaas dhibaataha oo galo? Waxaa laga yaabaa qofkan naftiisaba inuu ku waayabo. Macalimadii way igu xanaaqday. Waxay tiri, midda ah ilmo ma dhali karaan? Yes, dadka labada jinsi isguursanayso ilmo way dhali karaan. Tusaale, waxay tiri, adiga fasalka wiilkaaga yar, wiilkayga markaas wuxuu jira sanadii wuxuu jiray, wiilkaaga yar ee dhahday, haddii tusaale xanaanada uu dhigto, uu la dhigto cunig ficiis ah oo ay iska dhaleen laba aabe, cunigaas ma cunsuriyee lahayd? Markaasaa waxaa ku dhahay, aniga cunigayga, cuniga xanaanada la dhigto horta dembi maba lahanba asiga oo waalidkiis labadaa nin iska dhalay aa dembiga leh, asiga dembi ma laha, waa ilmo yar. Kow. Laba, waxaa ku dhahay, like adiga su-aalaa ku weydiinaye, se cunigan ku dhaleen? Waxay igu dhahday, cunigaa waxay ku dhaleen laba naag, labada naaga isqabto waxay u tagayaan labada nin, markay isku tagaan saasay ilmo ku helayaan, ama ilmo waxay kasoo wadanayaan wadamada Asianka mise Africa, ama ilmaha dadka laga soo qaato dadka wadanka degan, ama Soomaali ahaato ama Carab ha ahaato ama Swedishka ayagaba shaqsiyadooda dhexdooda ha ahaatee, ilmihii laga soo watay aa dadkan la siinayaa. So waa yaabe. Waxaa ku dhahay, okay, laakiin aniga soo xorriyad ma lihi? Haa, aniga xorriyaddayda ma aqbalay oo ma jecleysanay qof qoomkaas iska dhigay. Never ever ma jecleysanayaa ku dhahay. Qof asigaba shaqsiyadiisii isjeclaa waaye oo asaga is aqoonso waaye inuu nin yahay ama inay naag tahay, aniga waxaa iigu qasabtay inaa aqoonsado meesha ma taalo, mana aqoonsanayaa ku dhahay, mana jeclaanayo. Taasaa naga dhex martay macalimadii. Aniga waa isku xanaaqnay, meeshaa kasoo tegay. Run ahaantii meeshaas waxaa ku ogaaday wiilkayga markuu iskuul gaaro challenge-ga iyo arrinta adag ee sugayso. Waxaa sugaya waxa waaye cunigii xitaa asigii haddii uu diintii barto in laga hor imaanayo oo aad loola dagaalamayo. Haddaba waxaa bilaabo waxaa waaye in aniga shakhsiyadeyda, hadday tahay xag aqooneed, hadday tahay xag wax aqris, inaa wax aqriska aada ugu dadaalo, inaa barto dadkan waxyaalaha ay ku dheereeyaan, waxyaalaha ciyaalka ee baraan, liajli ilmahayga inaa ku badbaadsado, inaa barto tarbiyada ciyaalka, sida ciyaalka loola dhaqmo, sida ciyaalka loola hadlo, maxaa xaq u leedahay, maxaadan xaq u lahayn, maxaa ilmaha lagaaga qaadan karaa, maxaana lagaaga qaadan karin. In gurigeyga aniga iyo sawjkeyga aan ka wada fadhiisano oo aan ka wada hadalno waxa gurigeena sidaa ula ku dhaqmi lahayn. Cunigan waxaa sugaysa bay-o, soo bay-adaa sugayso waa in dagaal aa la galnaa. Dagaal weliba fudud ma ahan, dagaal adag waa inaa la galnaa. So gurigeena waxaa ka dhigna waxaa waaye oo aa ku dadaalnay in uu noqdo guri Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa lagu haayo. Waxaa ku dadaalna waxay ahayd adduunyadeennana inaa qabsano, aan noqono dad wax barto, dad shaqaysto, dad gaariyaal wato, dad horumar gaaro, dadkii bulshada caawiyo oo dhex galo. Aakhiradeennana inaa ku dadaalno, inaa gurigeena ka joojino muusiga, inaa gurigeena aan ku dadaalno inaanan caay iyo filimaan xunxun iyo waxaasoo dhan aysan ka jirin, oo uu noqdo gurigeena guri Ilaahi subxaana watacaala lagu xusaayo, in aan ku noolaano adkaarta, in subax markaa soo kacna adkaarta aqrisano, galabkii adkaarta aqrisano, Qur-aan gurigeena aan ku aqrisano, Qur-aan gurigeena aan ka shidno, ilmaheena hadal wanaagsan aan ku dhahno, wax kasteeto masaajidka inaan ku xirnaano, ilmaheena ayagoo sanad jiraan aan masaajidka ku bilaawno inaan geeno, wax kasteeto oo aan ku dadaali karno inaan la imaano. Sawjkayga Ilaah subxaana watacaala kheyr badan ha siiyo, taas wuu ila qaatay, wuxuuna ahaay aabo wanaagsan run ahaantii xag meel kasteetabo. Laakiin aniga shakhsiyadeyda markii intaana guursan ka hor waxaa iska ahaa qof dhalinyaro ah, muusiga iska dhagaysato, xijaabka mar xirato, mar aan xiranin. Laakiin markii aan arkay bey'ada aan ku noolahay, ilmana aan ku dhalooyo, run ahaantii go-aan cadaa qaate. Hooyadana waxaa laga rabo waxaa waaye ilmaheeda daraadood, ayada haddaysan isbedeleynin, ilmaheeda daraadood inay isku bedesho, in ay ku dadaasho in ilmaheeda sidii ay dhaqan wanaagsan u bari lahayd ay ku dadaasho. Waayo guriga markii la dhaho, aabbaha ilmihiisa tusaale u yahay markii la dhaqanka qoyska iyo banaanka laga hadlayo. Laakiin ilmaha intay yaryar yihiin, cidda saameynta ugu weyn ku leh oo badanaa guriga joogto oo ilmihii nuujinayso oo ilmihii u dhow waa hooyada. So hooyada haddii habeenkii ay aroosku soo daaheyso, haddii muusiga ayada uga horeyso, haddii ayada xijaabneen, haddii ayada xumaantii ilmihii uga horeyso, ilmahaas way adag tahay si oo aabba ku tarbiyeeyo, lianna hooyo ayaa wax tarbiyeyso. Aabbaha waa caawiye, aabbaha waa banaanka markuu ilmaha soo weynaado tusaalaha ay ku daysanayaan. Laakiin guriga cidda ilmaha ku tarbiyeyso oo tarbiyada wanaagsan ay ka qaadanayaan waa hooyada. Hooyo ad adag oo aan jilicsaneen oo aqoon raadinayso, wax baranayso, iyo hooyo dadaaleyso unbaa soo saari karta owlaad wanaagsan. So aniga marka waxaan ku dadaala waxay ahayd in gurigeyga iyo bay-ada ilmaha ay ku korayaan aan wanaajiyo, masaajidka inaan ku xirnaano. Xataa masaajidka hadduu naga dheer yahay, masaajid waxaa jiri jira magaalo madaxda labaad ku yaalo aadi jirnay, xataa inaa aadno, inaa ilmaheena waqti siino, inaan la cayaarno, inaa anaga ayaga saaxiib la noqono oo keliya, saaxiibo kale inaanan banaanka ka yeelanin oo aanan saaxiibo kaleeto aanan waqti la qaadano, waqtigeena aan ku beerdareenin, ee ilmaheena aan waqti gelino oo ayaga aan waqtigeena 100% ayaga aan gelino. Alxamdulilah, taas way noo shaqaysay intay ilmaheena yaryaraayeen. Laakiin ilmaha intay yaryar yihiin oo xanaanada ay dhigtaan oo guriga ay kuu joogaan oo 7 sano ay ka yaryihiin, waxaasoo dhan way kuu shaqaynaysaa. Sababta aan idinkugu sheegayaana midaas eh. Laakiin ilmaha markuu bilaabay school, waxaasoo dhan kuuma shaqaynayso. Si kastaa u dadaashid iyo si kastaa u wanaagsan tahay, kuuma shaqaynayso. Aa usoo noqonay qisadeena. Wiilkayga markii hore markuu dhashtay uu gaaray sanadkii koowaad, kumaana bilaabin xanaano Swedish ah, laakiin waxaa geeyey waxa la dhaho dagmamma. Dagmamma waxa waaye xanaano qof guriga uga furan. Soo xanaanadaasaa geeyey. Waxaana u geeyey waxay ahayd gabar Muslin ah oo Carab ah, si dhaqan wanaagsan iyo diintii cunugii ugu barbaaro. Gabadhii Carabtaa u geena, alxamdulilah. Kadib haddana waxaa u geena gabar Soomaaliyeed, kadibna waxaa geena xanaanadiisii. Markii koowaad marka waxaa ku bilaabna waxay ahayd inaa 3 sano markuu soo gaaraba Qur-aanka inaa u bilaabo, luuqada farta Carabiga inaa baro, adkaarta inaa baro, wax kasteeta laga rabay. Soo 5 sano markuu soo gaaray uu bilaabaya xanaanada, maadaama 6 sano uu bilaabi doono school, wuxuu ahaa qof dhisan, maasha Allah, qof Qur-aanka juska labaad ku jiro, qof luuqada Carabiga kici yaqaano, luuqada Swedishka kici yaqaano, xisaabta yaqaano, luuqada Soomaaligana active ku ah, maasha Allah. Kadib wuxuu bilaabay xanaanadii. Xanaanadii markuu bilaabay, 5 sano jiray xanaanada, alxamdulilah, wax dhiba kale ma kulmin.
Waqtiyada ay leeyihiin Christmaska ama Halloweenka ama waqtiyada sanadka cusub ay u dabaaldegayaan, badanaa waxaa sameyn jirna waxaa waye inaan anaga guriga u joogno oo aan uga baaqano shaqadeena ama waxbarashadeena, waxaas aan gacanta ku hayno, inaan uga baaqano labadeena waalid, aan cuniga guri ku haysano. Haddii anaga mashquul aan mashquul nahay, alxamdulilah, meeshaas waxaa joogeen waalidkayga iyo walaalahayga iyo dad badan oo qaraabay, alxamdulilah. So taas way ii fududeed. Marka kadib cunigii wuxuu bilaabay galaaska eber markuu 6 sano gaaray. Galaaska eber markuu bilaabay, galaaska eber Swedish waxaa waaye cuniga markuu 6 sano gaaro wuxuu bilaabaa galaas la dhaho eber. Wuxuu u dhexeeyaa galaaska koowaad iyo xanaanada, waana galaas ay tahay laazim. Xanaanada cunigaaga waa ka warwareeji kartaa, xanaano Soomaaliya geen kartaa, dad guriga kuuga haya u dhiiba kartaa, adaa guriga ku haysan kartid, waa warwareegi kartaa. Laakiin galaaskaas eber markuu cuniga 6 sano gaaro waa laazim inaad geysid, maalinna ma baaji kartid. Haddaadan dan muhiima lahayn oo aadan sheegaynin, cuniga guriga iskagama haysan kartid, ma la ogolo. Kadib galaaskaas markuu bilaabay, caqabadihiina way bilowdeen. Macalimiinta iskuulka kulan ay nala sameynayaan, waxay leeyihiin: "Cunigan maasha Allah waa cunug dhisan, waa cunug Swedishkii wadanka u dhashtay ilmaha ee dhaleen ka horeeyo, waa cunug akhlaaqdiisa ay fiican tahay, waa cunug ilmihii dhan hogaaminayo, ilmihii oo fasalka la dhiganayo, cunug la sheekeysanayo, hadalka u qaybinayo, cunug aada u fiican oo ahay, maasha Allah." Laakiin saas miya? Taas miya? Maadaama ilmaha oo hogaaminayo, waxaa la saaray culeys. Culeyska la saaray maxaa waaye? Maclimadiisa maalin kulanaa lalahay, waxay igu tiri: "Cunigaaga wuxuu jecel yahay kalarada gabdhaha, wuxuu jecel yahay jijimaha gabdhaha waxay xirtaan, waxyaalaha qoorta, wax fiican waaye." Okay, so taas wax baa iiga soo dhex baxay in cunigan asigoo yarbo lagu dhiirigelinayo inuu qeybtii gabdhaha u bato. Midda kaleetana waxaa waaye, waxaa lagu bilaabo bisha Ramadaana soo gashay, waxaa la dhahay bisha Ramadaan lama ogolo in la soomo. So waalidkiina haddee soomaan ee idinku dhahaan masoo waa soomi kartaan, ma soomi kartaan. Bisha Ramadaan waa mamnuuc inay ilmaha soomaan. Adigii daawanayo, caqligaada ka shaqaysii. Cunug yaroo 6 sano jir ah, yaa waay hooyada amreys inuu soomo? Yaa waay? Run ahaantii markuu ii sheegay waxaa ku dhahay: "Aniga maa ku dhaha bisha Ramadaana soomi kartaa? Maya. Maxay ku imaatay bisha Ramadaan ma soomi kartid?" Wuxuu yidhi: "Sababtay ku imaatay waxaa waaye ilmaha dhanaa loo sheegaaye, waxaa la dhahay bisha Ramadaan ma soomi kartid." Waa sii dabagala arrintaas, waayo aniga wadanka waxaa ii jooga hooyaday, aabahey, anigaa curad u ah. Wadanka waxaa jooga walaalahey oo dhan. So walaalahayaa la sheekaystay, mid yar oo meesha joogaa iiga sheekeeyey iyo kuwo badan. Bisha Ramadaan markasta markay soo gasho, ilmaha yaryarka oo dhigtaan fasalka koowaad, galaaska eber aa dhehe, ilaa iyo fasalka sagaalaad, waxaa la leeyahay maalin kasta oo bisha Ramadaan lagu jiro ma soomi kartid, lama ogolo soon. Aabbahay hooyada hadday ku dhahaan soon, ma soomi kartid. Sweden ilmaha baahiya u dhimanayaan hadday soomaan, ilmaha wax ma baran karaan, ma soomi kartid. So cunugeyga markasteeto markii saas lagu dhaho, uu yaraay, 6 sano jir ma soomaayo, laakiin way soo socotaa ilaa 9 sano, galaaska sagaalaad uu ka gaarayo da'da 16 sano, waxaa ku soconaysa ma soomi kartid. Haddaba 16 sano cunug la dhahayo, 16 jir la dhahayo ma soomi kartid. Sweden dadka yaqaano way yaqaanaan cunada ilmaha, cunada waa free, iskuulkaa bixinayo. So cuniga markuu dhaho cuno ma rabi, gurigiisa cuno kama soo qaadanayo. Cuniga weyn ee 13 jirka, 14 jirka, 15 jirka ilaa 16 jirka markuu dhaho cuno ma rabi, aniga waa soomanahay, waxaa la leeyahay: "Ma sooman tahay? Haa. Yaa ku soomsiiyey? Waalidkaa maa ku soomsiiye? Maya. Hadduu dhaho waalidkayaa isoomsiiye, waxaa laga yaabaa cunigaas in waalidkiis laga qaato oo la dhaho sharcigaa ku xadgudubtay. Laakiin ilmaha badanaa waa ilmo caqli badan, maasha Allah. Waxay dhahaan: "Waalidkeenna ma dhihin ma soo sooma, annagaa iska soonnay." Ilmahane markay qurbaha joogaan, maasha Allah, waxaa waaye ilmaha wadanka iyo ilmaha qurbaha isku mid maahan. Ilmaha wadanka waxaa laga yaabaa inuu biyo yar la dhuunto iyo inuu waxaasaa laga yaabaa, laakiin ilmaha qurbaha lagu dhalo Waa daaciyaal yaryar waaye, diinta inay ayaga faafiyaan ay jecel yihiin, maasha Allah. Kadib cunugii wuxuu dhahay, waxay leeyihiin ma soomi karti, ma soomi karti, ma soomi karti. Ilmihii waa laga sii dhaadhicina, waa laga sii dhaadhicina, waa laga sii dhaadhicina ilaa dugsiga sare uu ka gaarayo. Taasi waa taas. Waxaa kuu soo hartay cunugii markuu gaaro diintii markii la gaaro. Hadda ka hor wiilkayga ay yimaaday, wuxuu igu dhahay, "Hooyo, iskuulka waxaa lahayn waqti, waxaa wada lahayn aa wada qaadan jirnay aniga, caruurteydoo dhan, odaygayga, miiskaa wada fadhiisanaynaa, waxaa ka sheekeysanaynaa qof kasta maanta wuxuu soo qabtay." So wiilkayga wuxuu ii sheegay, wuxuu dhaha, "Hooyo, maanta iskuulka macalimadda waxay igu dhahda, mataqaanaa hee, way igu qaylisay, aada iigu qaylisay, ila dagaashi. Maxaa suubisaa?" Ku dhahay. Macalimadaasne waa macalimad Carab ah. Xasuusta macalimadii hore aydu ku dhahayay iskuulka aniga waxay igala dagaalaysa waxay ahayd arintan oo dadkan isbedela iyo waxaas, waxay ahayd macalimad Yurubta jajabka kasoo jeedo. So macalimadan kaleeto wiilka is haystaana waa macalimad Carab ah. Dadka badanaana qurbaha waxaa ku arkaysaa waxaa waaye dadka soo galootiga ah oo wadanka u dhalan aad waxa waaye dad waxa waaye istutusaayo, dad waxa waaye iyaga dhan waxa waaye dad oo kaanamaa cadaankaas dan badan inay ka leeyihiin, istutusinayaan, sharciyadii ku ad adag yihiin. So marka naagtan Carabta ah xataa macalimad umaysan ahayn, macalimiintii caawin jirtay. Waxay ku dhahday, "Idhageyso wiilow." Wiilkayga Axmed aa la dhahaa. "Axmed, ma soomi karti." Waxay ku dhahday kelmadii soonka niyadii ku jirto, waxay ku dhahday, "Kelmadan maanta dhan aa ku haysid oo ah subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, kelmadaas markasteeta ani waa jeclaa jira. Marka afkayga nashiido oo subxaan Allah, subxaan Allah shidan jira markasta markaa shaqada guriga qabanayo, subxaan Allah, subxaan Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil aa dhihi jiray. So kelmadaas aa dhahayo markasteeto oo afkayga aa ka dhihi jiray, cunugii wuu bartay. Asigana wuxuu bilaabay markuu wax qabanayo, markuu wax mooleynayo, markuu wax qorqoraayo inuu ku celceliyo dhaho subxaan Allah, subxaan Allah. Macalimadii waa u maatay, waxay dhahday, "Meeshaan lama ogola diin, iskuulka lama ogola diin. So subxaan Allah, xasbuna Allah aa ku haysid ma la ogolo, ma dhihi kartid." Wuxuu dhahay marka macalimadda way igu xanaaqday, way i ganaaxday, waxay igu dhahday ma dhihi kartid waxaas. Ani waxaa ku dhahay, subxaan Allah, only 6 sanaa jirtaa, 6 sano lee jirtaa, maxaa waaye macalimadda subxaan Allah kuu ganaaxayso kelmadaa dhahday? Waxaa la rabaa cunigan iskuulka inuu ku tukado, waxaa la rabaa inuu ku soomo beritoole, waxaa la rabaa inuu Qur'aan ku aqristo, haddana subxaan Allah lee loo diidooyaa, lagu ganaaxooyaa." Wuxuu dhahay macalimadaas way ganaaxda, waxay dhahday iskuulka diin looma ogolo, ma dhihi kartid. Ayagoona dhahayo diimaha oo dhan way siman yihiin, qof kasta diintiisa xoro u yahay, iyagoo anaga nagu dhahaayo, waalidiinta ku dhahaayo, haddana awlaadin waxay leeyihiin diin ma la ogolo iskuulka, wax diin la yiraa lama ogolo. Cunugan markii waqtigii aan dhihi lahay salaada tuko waa markuu 7 sano gaaro, waa sanad kadib. Sanad kadib salaada amri doonaa inuu tukado. Hadda wuu tukadaa, masaajidkii wax kasta waa geeyaa, laakiin sanad kadib waxaa rabaa inuu salaada bilaabo oo toos u tukada salaada. Haddana waxaa lagala dagaalamayaa hal kelmadoo subxaan Allah ah. Aniga waxaa dhahay run ahaantii meeshaan horena go'aankayga wuu ugu jira maskaxdayda inaanan meeshaan ilmahayga ku korin. Markii dambena waa yaqiinsaday, waxaa dhahay meeshaan ilmo fiican kama soo saaraysid, Ilaahay subxaana wa tacaala meelka risaq badan ha ku siiyo. Laakiin weli go'aan ma aana gaarin. Haddana maalin kaleeto wuu ii imaaday wiilkayga, wuxuu igu dhahay, "Hooyo," waa markii iigu darneyd markaan, wuxuu igu dhahay, "Hooyo, soo ma i dhihi jirin ilmaha familiga waxay ka kooban yihiin aabe iyo hooyo ilmo iska dhalay? Waa aabe iyo hooyo iyo ilmahooda iyo qaraabadoodii wixii markaas la joogo, soo ma i dhihi jirin?" Waxaan ku dhahay, "Haa." Wuxuu dhahay, "Haddaba hooyo, waxaa kuu sheegayaa family kama koobno hooyo iyo aabbo oo keliya iyo ilmo. Haye, maxay ka kooban yihiin? Family waxay ka kooban yihiin," oo dhahay, "nin iyo nin isguursaday, naag iyo naag isguursaday, Iyo nin iyo naag oo ilmo iska dhalay. Marka family taasuu ka kooban yahu dhahay. Kadib ani ilmahayga aadaa ugu sheekeyn jiray. So marka maalintaas laakiin waxaan dareema cabsi, waan cabsaday, lianna haddaa ku dhaho, "Hooyo, nin iyo nin isma guursan karaan, naag iyo naag isma guursan karaan, waxaas waxaa lagu halaagay qooma Lood," haddaan ku dhaho halis baan ku jiraa, lianna wiilkayga, maasha Allah, waa cunug la doodayo macalimiinta. Hadalkii aan ku dhaho sidaa u dhahay uu ku dhahaa hadduu rabo. So waa cabsaday, cabsi weynaa i gashay, aadaa u cabsaday. Waxaa la tashtay gabdho, markaasaa ku xirnaa group. Waxaa ku dhahay, "Sidaas iyo sidaas ay haysato, maxaa suubiyaa?" Waxay igu dhaheen, "Waxba ha ku dhihin, waxba ha ku dhihin, ha dhihin qoomuluudaa lagu halaagay, ha dhihin waxbo, waxbana ha ku dhihin, shib iska dheh." Ma cunugayga aniga aa dhalay oo jismigayga laga soo gooyay aanan u sheegi karin waxbo liajli aa ka cabsanayo dad inay iga qaataan? Waa wax la yaab leh, run ahaantii waa wax la yaab leh. Haddaba arrintaas siday u socotay, waxaan idinku dhahay waxaa sameyn jiray dadaal aada iyo aada u fara badan, laakiin cunugii wuxuu bilaabay galaaskii eber, kadibna wuxuu bilaabay fasalka koowaad. Waxaa ogaaday wixii dadaal aan sameynayo oo dhan inay halkaas ku dhammaadeen. Masaajidka geey, salaada masaajid ku xir, wax kasteeto waxba inaysan taraynin. Sababtaa ku dhahayna waxaa waaye cunugii qur-aanka juska labaad oo maraayay, qur-aankiisii hoos usii dhacay, lianna maskaxdiisii already waxaa ka buuxsama muusig iyo waxyaalo ay barayaan maanta oo dhan. Kow, maskaxdana laba wax ma wada qaado. Labo, salaadii markuu gaaray, cunug yariis waaye, markaa salaadii ku abaabi maaga, duhurka markuu imaado wuxuu leeyahay, "Hooyo, ah, salaad daal waaye, ma tukan kari." Si kastee noqoto waa beri jire, waa beri jire, waa beri jire, laakiin waa niyad jabay, aadaa u niyad jabay, lianna qurbaha tusaale waxaa idinkugu soo qaadaa shanta tiir ee Islaamka. Tiirka koowaad ee Islaamka waxaa waaye inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad rumaysid. Tiirka koowaad ee Islaamka ma yaalo wadamada reer galbeedka. Ilaahay ma aaminsano, mana aaminsano inuu jiro. Waxaa lagugu bilaabaa iskuulka marka cunuga oo yar yahaa lagu soo bilaabaa inuusan Ilaahay jirin. Taas tusaalaheedaa idi siinaa. Waxaa idinku dhahay walaalahayga yaryarka ah aa qurbaha jooge, wiil yar oo walaalkiiya maalin anoo la sheekeysanayo wuxuu dhahay, "Abaayo, waan necbahay iskuulka, aadaa u necbahay." Waxaa ku dhahay, "Maxaa u necab tahay?" Wuxuu dhahay, "Macalimadda iskuulka maalin kasta, maalin kasta way i daadaansane, way ila dagaale." Ilmaha yaryarkane waxaa waaye clever waay, maskaxdooda way caqli badan yihiin, waxay isku dayayaan waxaa waaye macalimadan inay hanuuniyaan. Marka wiilkan yarka wuxuu dhahay, "Hoo abaayo, macalimadda markasta waxay isku daydaa ee markasta igu dhahdaa, Ilaahay ma jiro, Ilaaha aaminsan tahay ma jiro. Ilaahay aa aaminsan tahay hadduu jiri lahay, Falastiin muxuu dagaal uga socdaa? Muxuu dagaal uga socdaa Syria? Wadamadaasoo dhan muxuu dagaal uga socdaa? Maxay Africa baahi u tahay? Yurubna maxay qani u tahay? Hadduu Ilaahay jiro, dadka muslimiintu caabudayaan, muxuu kii kale wax ugu qabo waaye?" Waa cunug yar oo 11 sano jir wax saas lagu dhahaayo. Waa cunug yar, subxaan Allah. Wallaahi markaa maqlaya caloosha dhana ay huri jirtay. Wuxuu leeyahay marka aa la dhaho Ilaahay waxaas oo dhan wuxuu ula jeedaa imtixaan, wuxuuna fiirinayaa keenna u dul qaadan karo. Adduunkanna waxaa iskale qofka ku dadaalo. Wallahi maasha Allah, wuxuu ahaa wiil yaroo aada u caqli badan. Wuxuu dhihi jiray, "Adduunkan waxaa iskale qofkii ku dadaalo." So laakiin anakana aakhiro jannadaan leenahay. Waxay dhihi jirtay, "Maya, Maya, ninka aniga ma aaminsan inuu Ilaahay jira dhihi jirtay, ee waxaa aaminsanahay ninka cirka joogo, ninka cirka joogo been lidinka dhaadhiciy inay tahay aaminsanahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Cunugii yariiska maalin kasta wuu niyad jabi jiray, waqti kasta dacwadaa laga soo gudbi jiray, lianna waxa dacwad looga soo gudbina waxaa waye cunugan yarka ma u dul qaadan kariyo waxay naagtan ka hadlayso. Wuu la dagaalamaa, jirkiisaa gubanayo, ma uu rabiyo inuu waxaan ay kula doodo. Iyadana way kula doodi jirtay oo kula doodi jirtay. Imtixaanka markii la qaadayo, fiiri, imtixaanka markii la qaadayo, cunuga markuu imtixaanka ay qorayaan ilmaha fasalada saddexaad, afaraad, shanaad, diimaha, cuniga ma dhihi kariyo diintan waxaasay aaminsan tahay. Waxaa buug aa loo akrinaa, waxaa laleeyahay Islaamka waxaanu aaminsan yahay, Kirishtaanka waxaanu aaminsan yahay, Yahuudda waxaanay aaminsan tahay. Laakiin imtixaanka markii cuniga loo keeno, ma dhihi kariyo waxaan Yahuuda aaminsan mase waxaan Kirishtaana aaminsan, ma dhihi kariyo. Waa inuu dhahaa sidaani sidaan. Su-aalaa loo keenaa, tusaale waxaa laleeyahay Ciise waa inankii Ilaahay. Iyaga Kirishtaan maahan, laakiin taasay ku keenayaan. Waxay leeyihin Ciise waa inankii Ilaahay. Subxaan Allah, cunigii ma dhihi kariyo Kirishtaanka waxay dhahaan Ciise waa inankii Ilaahay, way ku ridayaan imtixaanka. Waa inuu dhahaa Ciise waa dash, waa inankii Ilaahay, waa inuu dhahaa. Ma dhihi kariyo dashtaas, ma dhihi kariyo Kirishtaanka waxay aaminsan yihiin inuu yahay inankii Ilaahay. Hadduu sidaas ku qoro, imtixaanka waa lagu dhacsiinaa, imtixaanka waa lagu dhacsiinaa. So waa cunigii waxaa laga dhigaa wuxuu asiga shaksiyadiisa aaminsan yahay. Taasna aniga iguma dhicin, laakiin ilmahayga way sugaysay. Ilmahayga kumaysan dhicin, laakiin waa wax sugayso oo ay la kulmayaan mustaqbalka haddii aa waddankaasii joogi lahay. Tan labaad, dhalinyarada iyo shahwaadka. Dhalinyarada iskuullada waxaa laga baraa waxaa waaye dareenkooda siday u maamuli lahaayeen. Wiilal badan oo Soomaaliyeed waalidkood xiriir lama lahan. Waalidkood maadaama ay xiriir la laheen, waxaa laga yaabaa inay sameeyaan kufsi ama laba qof oo waa usoo noqonaynaa taas. Dhalinyarada waxaa la barayaa waxaa waaye sidii ay ku nidaami lahaayeen shahwadooda. Wiil yar oo waqtigaas ku jira 15 sano aa iiga sheekeynayo, wuxuu yidhi iskuulka waxay igu dhaheen ay bareen sida shahwadeyda aan ku sameyn lahay. Waxay igu dhaheen hooyadaa lama damco, walaashaa lama damco, waa wax fiican, haye, eedadaa lama damco, laakiin waxaad damci kartaa qof kasta oo wax la sameyn kartaa, qof kasta, naag kasta oo ku ogol, naagtii ku ogol. Waalidkii xiriir lama lahan ilmihiisii oo ma dhihi kariyo waa xaaraan, waxaan waa xaaraan, ma dhihi kariyo. So cunigii markii lagu dhahay qof kasta oo ku ogolaa wax la sameyn kartaa, haddii qof ku ogol aaweysidne, waxaa loo keenaa. Runaanti waa ka xumahay inaa adeegsado waxyaalahan, laakiin waa ku qasbanahay si aa u fahantiin inaa idinkugu sheego. Waxaa loo soo qabanaa barkin, barkintaasoo barkin duf leh. Waxaa laleeyahay barkintaa dufta leh aa waxaa ku sameyn kartaa waxaa u baahan tahay, waxbaa niyeysanaysaa, soo wixii aa u baahan tahay ku sameyn kartaa. Cunugii waxaa la barayaa siigeysi asoo yar oo hadda leeqaan gaarin. Okay, kadib way soo sheekada way soo socotaa. Ilmaha ayagoo dhaqankoodii la bedelay, shakhsiyadoodii la bedelay, noloshoodii la bedelay, fikirkoodii la bedelay, ee waxay bilaabayaan inay aadaan dugsiga sare. Sidiyaa soconayso jaamacadda. Haddaba cunuga maxaa ku sugaayo jaamacadda? Waxaa ku sugaya waxaa waaye macalin mulxid ah. Cunugaa marka waxaa idinku dhahay jaamacadduu aadayaa. Jaamacadda goormuu aadaa? Jaamacadda wuxuu aadaa asigoo shaksiyadiisa dhan lasoo baabi'iyey, diintiisa lasoo dhameeyey, lasoo aaminsiiyey waxay bulshadaas aaminsan tahay, okay, ee wax kasta la yihiin, dhahaayo maalinta Jimcada masaajidka aadaa iyo bisha Ramadaan le soomaayo iyo diinta dhan ee ka muuqataba maalinta Jimcada iyo bisha Ramadaan keliya.
Markuu dugsigii sare aado, haddana dugsigii sare waxaa ku sugaayo macallin mulxid ah loo soo tababaray siduu qofkan ula doodi lahaay, uga baabi'i lahaay kistaan yartuu aaminsan yahay. Maalintan Jimcada ah oo salaada aadaya iyo bishaan Ramadaan uu soomaayo, macallin meesha ku sugaayo siduu uga baabi'i lahaay aa jaamacaddana ku sugaayo. Haddaba jiilkaas waa jiilkii saddexaad. Jiilkii afaraad ilmahee dhalaan muxuu noqonayaa? Jiilkii saddexaad wuu isdhiibe. Jiilkii koowaad asiga waddankii oo ku noqday ama wuu gaboobay oo ilmihiisoo la joogaa. Jiilkii labaad asiga wuu duqoobay, hadduu rabana waddankii ku noqonaa, hadduu rabana meesha duqooshinka ilmihiisa geynayaana waxay leeyihiin, "Adiga duqaa noqotee, waxaa waaye anaga mashquulkeena naga baabsan." Waa jiilkii labaad, jiilka meesha duqooshinka la geynayo, meesha duqooshinka la geynaa. Jiilka saddexaad haddaba muxuu dhalayaa? Yurub haddaa ka tasha weyno, jiilka afaraad wuxuu noqonayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala naguma keeno, laakiin waa waxa maanta arkoono, jiilka afaraad jiil aan aqoonin luuqadda Soomaaliga, aan aqoonin waxay tahay diin Islaam, aanan aqoonin wuxuu yahay dhaqan, aanan aqoonin Soomaaliya iyo waxay ay tahay, dhahayo, "Aabbayaashayda Soomaali ahaan jireen. Adiga maxaa tahay? Aniga Swedish ahay, ani Canadian ahay, ani Hollandees ahay, aniga sidaasa ahay." Wuxuu noqonayaa jiil dhaho, "Aabahay wuxuu ahaan jiray Muslin, wuxuu aadi jiray salaada masaajidka, salaada Jimcada wuxuu aadi jiray masaajidka, aabahay ahaan jiray Muslin." Marka waa sababtaas sababta igu kaliftay inaa go-aan cad qaato, inaa go-aan ka qaato in aanan maanta fiirin, laakiin aan fiiriyo waxa soo socda. Arrinta kaleeto ee igu kaliftay inaa Yurub kasoo guuro waxa waaye arrinta hadda socoto oo ah Qur-aanka la gubaayo. Ilmaha waxaa ku tarbiyeyneynaa inay Qur-aanka bartaan, inay xifdiyaan, inay maasha Allah ku dadaalaan. Kitaabka Qur-aanka ilmaha waxaa baraynaa lama saaro dhulka, lama dhigo, lama dhigo meel kaa hooseeyo, laakiin Qur-aanka sharaf iyo qadarin waxaa la saaraa miiska ama waxaa la saaraa meesha kaa koreyso, meel kaa koreyso, madaxaaga ka koreyso aa la dhigaa, waayo ixtiraam iyo qadarin aa u heena waayo hadalkii Allah subxaana wa tacaala. Laakiin cuniga ku koro wadamada reer galbeedka wuxuu arkayaa oo ujeedaa kitaabkii uu sas dhan u qadarinayo oo hortiisa lagu gubaayo. Cuniga xaaraanta iyo xalaasha adika ma aadan reebin ee Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka reebayo o u diidayo. So kitaabkii marjicii qofka muslimka oo u noqonayay, meeshii qofka muslimka uu asal ahaan uu salka ku hayay, waa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa lala dagaalamayane waa intaas, waa Qur-aankaas iyo Qur-aankaas aan xifdisannahay oo Qur-aankaas aan aaminsannahay inuu yahay hadalkii Ilaahay. Intaasaa lala dagaalamaa. Soo cunigii qadarintii iyo ixtiraamkii Qur-aanka uu u haya dhan wuxuu arkoyaa maalinba maalinta ka dambeys Qur-aankii oo lagu istaagsan yahay, Qur-aankii oo musqusha lagu tirtiraayo, Qur-aankii oo la gubaayo. Waxyaalaha ka socda reer galbeedka waaye. Cunigii ixtiraamkii oo u hayay Qur-aanka tartiib tartiibay u baabi'eysaa, lianna qofka bil-aadanka ah waxa uu arkayo lagu soo celcelinayo wuu qaadanayaa. Arrinta kaleeto waxa waaye tarbiyada. Waxaa kaloo ku arkay wadamada reer galbeedka waxaa waaye tarbiyo laga badbadinayo, tarbiyo aad looga badbadinayo, ilmo boqor ah iyo waalid addoon ah. Ilmahaagii adi aad dhashay ayaa waxaa u noqonaysaa addoon, asigana wuxuu kuu noqonayaa boqor. Hadda ka hor waxaa jirta course aa qaadanaya, course-kaasoo ahay föräldrakunskap, tarbiyada awlaadda, sida awlaadda markaad tarbiyanaysid, habka Soomaaliya loo korin jiro awlaadda iyo wadamada reer galbeedka habka ilmaha loo koriyo isku si maahan. Waxaa waaye waa farqi weyna u dhexeeyo. Xagga tarbiyada markii laga hadlayane, wax badan oo kamid ah xagga Islaamka ay waafaqsan yihiin.
Anaga Soomaali ahaan wax badan oo kamida waxaa waaye cunfi, dagaal, dil, ilmihii wax badan, tarbiyada wax badanaa qaldan. Laakiin ayaga markii laga hadlayo ilmaha say ula hadlaan, sida degan, siday ula sheekeystaan, siday waqti u geliyaan, cunugii markay la hadlayaan jilbahay jabsadaan, indhahay ka fiiriyaan, waxaasoo dhan waxay waafaqsan yihiin habka diinteena Islaamka ee ilmaha u tarbiyeyso. Wax badanne way khilaafsan yihiin run ahaantii oo way ka badbadiyaan. So marka waxaa jirta, waxay ahayd naag Swedish ah oo course-na siineysay, course-kaasoo ahaay habka waalidka ay u tarbiyey lahaayeen ilmahooda. So naagta waxay dhahday, Yurub maanta waxay marowsaayay dhahday xaalad aada iyo aada u xun. Yurub waxay marowsaa heer tarbiyada ciyaalka laga dhigo meel aysan joogin. Ilmihii waxaa laga dhigay, dhahday, inay yihiin ka-anamaa boqoriin, waalidkana inay yihiin addoomo iyaga ay leeyihiin. Lianna maalinba maalinta ka dambeysa sharciyo waxaa lasoo rogayaa waalidkii ilmihiisa iska horkeenayo. Waalidka waxaa leeyahay, waxaas ilmahaaga muu sameyn kartid, sidaas ma sameyn kartid, kaas kaas. So ilmihii iyo waalidkii sharciyo iska hor keenayaa la keenayaa. Cunugiina maalin kasta waxaa lagu aqrinaa waxaa waaye, waalidkaa kulama hadli karo, waalidkaa saan kuma sameyn karo, waalidkaa haddii wax yar aad dareemtid nambarkaasi nambarkaas soo waca. So waxay dhahday Yurub waxay marowsaa xaalad aada iyo aada u adag xagga tarbiyada markii la dhaho. Waana arkay ani Telegramka 2 sano iyo bar ka hor aa kusoo biiray, sanad iyo bar ka hor, adi sanad, adi 2 sano iyo bar ka hor aa kusoo biiray. So sanad waxaan sameynaya waxay ahayd waalidiinta fiirinayay, group aa ku jira oo tarbiyada caruurta looga hadlo. So adi sanadii bar ka hor waxaa bilaabay inaa waalidkii koorsooyin siiyo, inaa waalidkii u sheego waxay xaq u leeyihiin, waxaysan xaq u lahayn, sida ilmaha loola hadlo, sidaan loola hadlin, waxaasoo dhan. Soo run ahaantii markaa bilaaba course-kaas waxaa ii furmay albaabo aanan awal ii furnayn. Waxaa ogaaday waxaas like hadal markii lagugu dhaho saameyn badan kuguma yeelanayo, laakiin markuu ku imaado qofku dhahayo anigay xaaladaasi haysataa, markuu ku imaado waxaa leedahay wow, ilaan wixii runay aheedaa leedahay, indhaa kuu furmaayo aan kuu fursaneyn markii hore. So waxaa ii imaadeen oo ila soo xiriireen intaasoo waalid. Waxaa ugu darnaa waxaa waaye ilaa maanta aa xasuusto aabe ku nool dalka Norway, ilmihiisa siday ula dhaqmayaan, ixtiraam darada, siday wax ugu tuurayaan. Waa ilmo waaweyn oo 20 iyo wax sano jiro, ilmo waaweyn oo 20 iyo wax sano jiro iiga sheekeeye. Hooyo kaleeto waxay iiga sheekeysay cunug ilmo badan ee dhashay. So waxaa ugu daran wiil 16 jir ah. Wiilkaas 16-ka sano jiro wuxuu rabaa inuu wuxuu rabo cuno, wuxuu rabo sameeyo, wuxuu rabo qaso, waqtigoo rabo guriga imaado, waqtigoo rabo oo guriga ka baxo. So ayada ma xakameyn karto, waxba ma ka sameyn karto. Waxaa kaloo la kulmay hooyo kaleeto, ilmaheedii sidaasoo kaleeto, saddex gabdhood ee adduunka ka dhashay. Maanta waxaa waaye xaaladay ku sugan tahay way iska ooynaysaa. Run ahaantii markaa aragtid xaaladay ku sugan tahay, murugaday ku sugan tahay, ilmahaas dhibaatadii ay ku korisay iyo rafaadkii ay ku korisay iyo maanta xaaladda ay kala kulmeyso iyo caasinimaday maanta kala kulmeyso. Ilmihii markay weynaadaan wax xiriira ma lahan, wax kii kale ma lahan. Soo tarbiyadii taasna waxaa keenaysa waxaa waaye cuniga xorriyad fara badan oo la siiyo kow, labo, waalid ahaan Soomaali ahaan anagoo aqoonin habka ilmaha ula dhaqmi lahayn, habka u tarbiyee lahayn ilmaheena, iyo bay-adiyo ah bay-o wax kasta xorriyad ka dhigayso. Qofka bil-aadanka xataa hadduu rabo inuu xayawaan noqdo wuu iska dhigi karaa lagu leeyahay, hadduu rabo qofka inuu yaanyur noqdo wuu iska dhigi karaa, diintuu rabo qofka aamini karaa lagu leeyahay. Run ahaantii Soomaaliya markaa ku nooleen waxaa arki jirnay dad haleysan, waa arki jirnay dad qamri cabaay, waa arki jirnay dad jaad cunaay, way jiraan Soomaaliya. Laakiin dadkaasoo dhan waa dad aadaamka markay maqlaan masaajidkooda galaayo. Ninka jaadka cunaayo intuu afka iska luqluqo masaajidkiisa galaa.
Laakiin meeshaas waxaa laleeyahay cunugii waa dugsigii hoose, xanaanadii, dugsigii dhexe, dugsigii sare, meel kasta waxaa looga soo dhigaa Ilaahay ma jiro, Ilaahay ma jiro, waxaa rabtidaa noqon kartaa. Jaamacad markuu cunugii galo waa lala sii dagaalamaa, wuxuu aaminsanaay, shaqsiyadiisa qofkiyaa lala soo dagaalamaa, waalidkii xiriir mala lahan. Beritoole cunugii adoo kugu soo noqona, adoo saameyn kugu yeelana, adigoo ku baabi'ina. Adigii waalid ahaan, waalid haddaa tahay ilmihiisa ku dadaalay oo Ilaahay subxaana watacaala uu waafajiyey, cunugaagii waxaa duufsanayo kunkaan cunug ee aan la tarbiyeenin. Kow, iskuulkii lasoo dagaalameen, ilaa ilmahaagii xataa iskuulka wuu la dagaalamaya, laakiin adigaa dagaal kale ku jirtay, adigaa jihaad kale ku jirtay. Ilmahaagii hadduu kuu badbaado oo maasha Allah oo kuu noqdo, 1000 ilmoodoo waxaa fasalka iskuullada iyo jaamacadaha la dhigto aan waalidkiis ku dadaalin. Soo cunugaaga saameyn xaggii iskuulka, xaggii bay-ada, xaggii Soomaalida oo ku dhex jiray, wixii dhan saameynay kugu yeelanaysaa. Soo waxaa soo saaraysid way adag tahay inaad soo saartay ilmihii loo baahnaayo. Taas waa xagga tarbiyada. Waxaa soo hartay xagga akhlaaqda. Akhlaaqda wadamada reer galbeedka, ilmaha waxay bilaabaan ayagoo aada u yaryar. Siiba Sweden waxaa laga cabaadayay ilmaha yaryarka ee bilaabaya, gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar oo bilaabaya sigaarka ayagoo aada u yaryar. Hadday tahay dhaqan xumo, galmoo kaleeto, gabdhaha Swedishka iyo wiilasha iyo ayagoo yaryar ay bilaabaan. So waxaa laga yaabaa waalid, waana dhaqankooda ayaga, because dadkan diin ma lahan. So qof aad diin lahayn adaa u imaata, sooma? Waxaa laga yaabaa aabe iyo hooyo iyo family miis wada fadhiyaan inay ilmahooda u imaadaan, gabadhooda u imaaneyso, wiilay gacanta ku dhegan tahay, way baraysaa, waxay leedahay: "Aabe iyo hooyo, wiilkan waa saaxiibkayga, hay soo dhawow." Cashadii wada cunaayaan familiga. Gabadha ninkay shukaansanaysa inay barto wax fiican waaye, laakiin midda soo socoto waxaa ka daran. Midda soo socoto waxaa waaye diinteenna raadii sal kuma lahan. Ilmaheenana ilmahaas waxa sameynayo waa ku iskuul, isku iskuul waaye, isku waxa waaye isku banooni waaye, isku waxa waaye saaxiibo waaye, isku imaadoo wada sheekaysto, meel wax ka wada akhristo. So adi wixii saameynay kugu yeelanaysaa maalin kasta markuu cunugaaga arkaayo cunug gabar mase wiil darbi kula jiro wiil kale mase gabar kaleeto. So gabadhii aabaheed iyo hooyadeed markay la casheeyaan ayadii saaxiibkeed, waxay leedahay: "Aabi, hooyo, bye bye, saaxiibkeygii aniga caawo gurigiisa isla aadayna, waa isla soo seexanaynaa." Ama waxay leedahay: "Gurigayga qolkaygu ila seexanaa saaxiibkayga." Hadda ka hor qof ii dhawaa iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi naagta qeybkayga ah waxay igu dhahdoo yiri maalinta Sabtida ah. Marka wuxuu yidhi maalinta Sabtida ah waxaa ku dhahaa gabadhaada yar subaxa Sabtida markaa shaqaynayso intee geysaa? Waxay igu dhahdoo yiri, ay sheegtay, waxay igu dhahda subaxa Sabtida markaa shaqada aadayo waxaa u geeyaa gabadhayda saaxiibkeed. Waa gabar yar oo 13 jir ah. Waxaa u geeyaa, ay dhahda, saaxiibkeed si ay ula seexato, kadib ee ula joogto 8da saaca shaqaynaayo. Kadib galabtii markaa shaqada soo bogto waa soo wadanaa gabadhayda, gurigaa keenaya. Haddaba haddii la dhaho akhlaaq, naaraha way kala cudbilaystaan. Soo qofka sidaas uu dhaqmaayo adiga kaa guuraayo. Swedishka meelaha ee Soomaalida soo degto mise dadka Carabta ee degaan way ka guuraan. Sababtay ugu guuraan maxaa waaye? Because waxay dhahaan dadkan ilmahooda ma tarbiyeeyaan. Waana xaqiiq, waana xaqiiq, lianna anaga Soomaaliya wax badan waalidka kamuusa fikiri jirin markuu ilmaha wadankan uu ku haystay Soomaaliya, wax badan oo tarbiye ah muusan geli jirin, bay-adaa tarbiyan jirtay. Hadda laakiin bay-adii ilmaha tarbiye laheyd waa taasaa. Waalidkiina sidiisii u dhaqmooyaa. Waalidka waxaa laga yaabaa aabbihii inuu Soomaaliya soo aado, uu naag ku guursado, hooyadii keliya inuu ku daayay intaasoo wiil iyo intaasoo gabdhood. Waxaa laga yaabaa in Aabbaha uu siyaasadda ku jiro oo siyaasaddii meelahaas uu ku jirjiro, waxaa laga yaabaa inuu aabbihii ganacsi iyo adduun uu samaysanayo Soomaaliya oo joogo, hooyadiina ee la daalaadhacayso tarbiyadii ciyaalka. Soo hooyo keliya wax ma qaban karto hadduusan aabbaha garabkeeda ahayn. Taas waxa ka dhalata waxaa waaye, oo run ahaantii nafsadeydana saameyn igu yeelatay, in waalidkii Soomaaliyeed in badan oo kamid ah xagga dowladda ay u qoran yihiin inaysan isqabin, lianna hooyadan waxay rabtaa lacag inay soo gasho. Lacagtan ama ayada aabbaha ha buriso ama aabbaha sidaa idiinsoo sheegaba ha ahaadaan, hooyadan waxay rabtaa inay lacag soo galo. Maadaama ay rabta inuu lacag soo gasho oo haddii laga yaabo biilka in laga goosto maqnaashaha aabbahan daraadiis, waxay sameynaysaa inay iska bixiso aabbahan ee dhahdo ismaba qabnaba ani asiga. So taas waxaa ka imaanayso xaggii tarbiyada kow. Waxaa ka imaanaysa waxaa waaye dadka aala noolnahay oo dhaqan kale naga aamino. Waxaa ka imaanaysa waxa waaye wiilashii oo weysan qudwo ay ku daysadaan, aabba ay ku daysadaan. Waxa ka imaanaya waxa waaye dadka aan ku nool nahay oo ka Aamina Islaamka inuu yahay sidoodoo kaleeto, lianna qofkan saambo ku nool yahay, isma qabaan ayaga dadkan, ayagoo isqabin ee isdiiwaan geliyaan, isla nool yihiin, ilmahooda isku diiwaan gashtaan. Maadaama sidaas ay ku wada nool yihiin ayaga, annagana haddaa qorano saambo waa isku nahay ama isma qabno, hooyadiina britol ilmo kale ay dhalowso, taasna waxa waaye saameyn weyn waxay ku yeelanaysaa mustaqbalka caruurteenna. So adi inaa cunugeyga ani cunugeyga inaa tarbiyeeyo, maxaan ka faa'iidayaa oo meeshaas aan ku tarbiyeeyo haddii waalidkii hareerahayga joogayba ay sidaas u dhaqmaayaan, haddii aabbayaashiiba mas-uuliyaddooda aysan qaadanaynin? Akhlaaqdii iyo wixii oo dhan meeshay ka wada baxday. Soo jiilkas afaraad aa sugeena Soomaali haddaan nahay, Ilaahay subxaana watacaala hanoo badbaadiyo. Wax kalaa dhaho ma aqaani. Soo marka xagga akhlaaqda haddaa wax kale ku daro, waxa waaye wiilashii Soomaaliyeed 20 sano ka hor waalidka qurbaha ku nool wuxuu ka cabsanaya waxay ahayd wiilkiisa inuu gaal ka noqdo ama gabadhiisa inuu gaal ka noqdo. Maanta 10 sano ka hor iyo maanta farqi weyn aa u dhexeeyo. 10 sano ka hor waalidka wuxuu ka cabsanaye diinta, gabadha ima xijaabka iska dhigtaa ama waxaas waxaas, like waxyaalo maanta aan laga cabsanayno waqtigaas ka cabsanayo. Waana arrin cabsigeeda leh oo mudan in laga cabsado, laakiin maanta markii loo fiiriyo arrin laga cabsada ma ahan. Maanta 10 sano kadib ka qurbaha ku nool oo Soomaaliyeed wuxuu ka cabsan jira waxay ahayd cunugiisa inuu ka barto diinta Kirishtaanka iyo kirishtaannimo iyo waxaasuu ka cabsanaya. Maanta markii loo fiiriyo way ka duwan tahay. 10 sano ka hor waalidka ilmihiis wuxuu kala cabsanaya waxay ahayd ilaa iyo 5 sano ka hor inay wiilasha isgelgeliyaan, wiilasha Soomaaliyeed midi iyaga istooreyn jiray. Waalidkan wuxuu kala soo hijroo jira waxa waaye wiilkiisa ama gabadhiisa inaan laga dilin, siiba wiilasha in aan la dilin oo aan la tooriyeeyin. Maanta laakiin waalidka Soomaaliyeed wuxuu kala cabsanaya ilmihiisa waxa waaye inuu ka noqdo gay ama inuu kala oo ka noqdo mid la guursaday. Wiil hadduu ahaa inuu nin kala guursado, naag hadday ahaydna inay naag kale guursato, waa iska geygii inuu gay noqdo, ama inuu qoomiyadiisa bedelo, inuu bedelo jismigiisii, jirkiisa. Hadduu wiil ahaa inuu wiil iska gabar iska dhigo, hadduu gabar ahaayna inuu iska dhigo wiil. Wadamada reer galbeedka waxay dagaal cir iyo dhul ah ee ku yihiin waxaa waaye raganimadii ee dagaal weyn kusoo qaadeen run ahaantii. Wiilasha Nebiga sala Allahu alayhi wasalam waqtigiisii, qofka wuxuu intuuna soo bixin nebiga sala Allahu alayhi wasalam, qofka wuxuu duugi jiray, uu xabaali jiray gabadhiisa. Ninka markuu gabar dhalo, gabadhiisa wuu duugi jiray, wuu xabaali jiray. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam markuu imaaday, waa la joojiyey taas. Maanta wadamada reer galbeedka waxay xabaalaan ee duugaan ninnimada ninka ragga ah ee la dagaalamaan. Badanaa ma arkaysid gabar iska dhigtay wiil, laakiin badanaa waxaa arkaysaa markaa basaska socotid, markaa tariimada raacaysid, markaa iskuulka joogtid, nin rag ah oo naag iska dhigay. Macalinka cunugaaga iskuulka u dhigaayo waa nin naag iska dhigay. Kan banooniga ciyaarsiinayo waa nin naag iska dhigay. Kan dabaasha baraayo waa nin naag iska dhigay. Intee aadi adi? Meel kasta waxaa kaaga horeeya waxaa waaye nin naag iska dhigay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waalidiinta ha garadsiiyo inay ilmahooda lasoo hijroodaan. Waxaa kaloo jira waxaa waaye dhaqankii reer galbeedka iyo dhaqankii Soomaaliga oo isqaadan karin, waalidkii Soomaaliyeed oo aan muujinaynin dadaalkii laga rabay. Waalidkii Soomaaliyeed bal iskaba dhaaf, asigaabad gaalka caddaanka eh ka daran soo u dhaqmaayo keliya. Ilmihiisa xiriir lama lahan, ilmihiisa waqti ma gelinaayo, ilmihiisa lama sheekeysanaayo. Cunugiina waxa waaye wuxuu rabo iska sameynayaa. Ma la ogo cunugan wuxuu qasaayo, ma la ogo cunugan beritoolane aniga saameyn igu yeelanaysaa. Cunugaas aanan waalidkiisa daryeelin mise waalidkiisa aanan waqti gelin, aniga saameyn igu yeelanaysaa. Marka aniga ma waxaan la dagaalamaa dhaqamadan reer galbeedka oo cunugayga ma waxaan kala dagaalamaa inuu dhaqamadan keeno, mise waxaan la dagaalamaa cunugii Soomaaliyeed dhaqamadiisii? So labadaas jiho ani lee dhimanayo, ani lee marka dambe isdhiibayo oo dhahayo ma awoodi kari, lianna qof ma jiro dadku ka dhashtay dhaqamadoodii la dagaalamayo, haddana la dagaalamayo wadankii dhan uu joogay waxay aaminsanaayeen ma jiro. Haddaa isdhiibtid oo dhaqamada ilmaha Soomaaliyeed ee leeyihiin aa isdhiibtid, waxay noqonaysaa cunugaaga inaad deysid, inuu cunugaaga habeenkii waqtigoo rabo imaado, inuu cunugaaga sidoo rabo kuula hadlo. Taasne khibraddeeda ayaan leeyahay. Waxyaalaha igu kalifay inaan soo guurayna ka mid tahay inaad doorto inaad dhaqanka Soomaaliyeed aan la dagaalamo oo cunugayga aan u sheego, lianna dhaqankeena in badanoo xun wuu ku jiraa, in badanoo wanaagsanna wuu ku jiraa. So waxaa doortay dhaqankeena inaan Soomaaliya usoo guuro oo aan cunugayga u sheego dhaqankeena wuxuu ka xun yahay, laakiin dhaqankan gaalnimada ah uu meeshaas iiga haro, lianna qofka Soomaaliya joogo wax kasteetuu sameynaayo, jaad hadduu cunaayo, dembi kasta iyo qalad kasta uu sameynayo, ma ahan dembi gaarsiisan inuusan Ilaahay jirin mise inuusan qoomiyadda mise qoomiyad yaana dhihin, jismigiisa mise jirkiisa ma bedelayo qofka Soomaaliya joogo. So taas ayaan doortay. Midda kalena waxa waaye, way adag tahay, way adag tahay, way adag tahay run ahaantii in aad soo saartid cunug wanaagsan oo dayib ah markaa qurbaha ku nooshahay. Way adag tahay. Wax kastaa u wanaajine, wax kastaa u sameyne, dadaal kastaa gale, laakiin way adag tahay. Waa in ama cunugii lagaa qaataa, lagu dhahaa waalid aad adagaa tahay, ama waa inaad soo saartaa cunug walaa walaa ah, ama waa inaa iska daysaa. Way adag tahay. Culimmadii aa kasoo guuraysa wadamada reer galbeedka aaday u adag tahay. Marka waalidiinta ku nool wadamada reer galbeedka, Ilaahay subxaana watacaala ha idii fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka soo wado wadamadaas. Kana fikira in badan, ka fikira waxa idinku hareereysan. Aniga waalidiin badan way ila soo xiriiraan, koorsooyin waa siiyaa, waan kala taliyaa. Run ahaantii nafsiyan anay saameyn igu yeelatay, anoo ilmahayga yaryar yihiin oo 7 sano le ee jiraan, haddana saameyn weyn igu yeelatay, lianna mustaqbalka waxaa hiigsanayo aa arkay, mustaqbal madooba arkay, mustaqbal madoow oo run ahaantii aan qaadan karina arkay. Inay anfacaan dadka ay la nool yihiin, inay diinta u sheegaan, inay faafiyaan diinta, Inay akhlaaqda faafiyaan, in ayaga le aan wax lagu shubine, iyaga xataa ay dadka wax ku shubaan. Goorma imaanay cunugii dadkii oo wax ku shubo? Waa markii cunugii aqoontii uu haysto, diintii uu haysto. Laakiin waddamada reer galbeedka way adag tahay, way adag tahay inuu waalidka taas sameeyo. Way adag tahay run ahaantii. Waxa sameyn kara waxa waaye hal iyo dhif. Marar badan waxaa aragnaa ilmaha Qur-aanka dhameeye, maasha Allah, oo wadamada Maraykanka iyo Canada iyo Ingiriiska ku dhameeyeen, maasha Allah. Laakiin fursadahaas cunug waxaa helo dhif iyo qaliil, waxaa helo hal iyo labo, hal iyo labo bisa fursadahaas helo. So inta kaleeto waxaa sugaynaa intuu daadka qaadaayo? Ma waxaa sugaynaa daadka intuu qaadaayo? Waa inaan mar kasteetabo aan fikirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala caqliga wuxuu noo siiyey inaan fikirno. Ilaahay subxaana wa tacaala garaadka wuxuu noo siiyey inaan fikirno. Owlaadan waana la siiye, waa hiba, waa hadiyad. Hadiyaddaas waxaa la rabaa sida ugu quruxda badan leh inaan u tarbiyeenno, lianna annaga waa dhimanaynaa. Dhimashadaas kadib waxaa adduunka uga tegaynaa waxa waaye kii adduunka dhaxli lahay, khaliifa aa adduunka uga tegaynaa. Khaliifa. Wadamada reer galbeedka waxaa la buubuuniyaa oo la weyweyneeyaa waxa waaye materialka, waa qalabka, waa wax soo saarka, waa warshadaha, waa kombiyuutarada, waa robotka, waa guryaha, waa nolosha. Laakiin shaqsiga empty waay, empty, eber, wax ma ku jira shaqsiga. Shaqsi waa shaqsiyad, shaqsiyadiisi ee dhimatay, xadaaradiisi ee dhimatay, dadnimadiisi ee dhimatay, meela u socday, meela ku socday oosan ogeen. Ilmaha yaryarkee reer galbeedka ku nool, 12 jir waxaa arkaysaa ku fikiraayo inuu isdilo. 12 jir ku fikiraayo inuu isdilo, lianna cunugan wuxuu u nool yahay ma ogo, wuxuu u nool yahay dhan ma ogo. Haddana sidaasay tahay, waalidkaas reer galbeedka waa dad xagga tarbiyada ku dadaala ilmahooda, jacayl fara badan siiyo, farxad fara badan siiyo, wanaag fara badan u muujiyo ilmihii. Waxaa arkaysaa aabe shaqada ka soo baxay galabtii 4tii galabnimo, 6dii galabnimo meel la xiraayo, oo asigoo dharkii shaqada wato cunugiis usoo xambaarayo, keenaa meeshii ku ciyaarsiinaa. Waxaa laga yaabaa cunugaas ixsaankaas iyo wanaaggaas oo u sameynayo inuusan asi berri u sameynin, oo bal iskaba dhaafa, meesha duqooshinka u geynaya cunugii, wuu ka dhaqaaqaa waalidkiis, lianna diin dhan ma jirto. Diinta waxay kala xadidaa ixsaanka iyo wanaagga qofkan uu kuu sameeyey kusoo xasuusinaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala hooyooyinka dhibaatadii ee naga soo mareen, wanaagii wixii ay noo sameeyeen waalidkeena, Ilaahay aa noo sheegayo. So cunuga diin markuu leeyahay, ma u baahnid in baarinimo cunugaada adiga aa bartidaa dhahda, "Waryaa, baari ii noqo." Laakiin cunuga haddaa diinta bartid, automatic asiga baariga kugu noqonaa. Waana sababtaa sababta jiilka koowaad ee waddanka imaadeen Yurub, jiilkii koowaad imaadeen, badanaa meelaha duqooshinka kuma jiraan. Ayaga ilmahoodii jiilkii labaada haysto, laakiin wax banaanka kusoo dhaca waxa waaye jiilkii labaad iyo jiilkii saddexaad. Kan afaraadoo dhala doono waa kasii daran yahay. Kadib waxaa go-aansaday aniga inaa soo hijroodo. Markaa arkay waxaasoo dhan oo isbiirsaday, xaaladda waxay ku socoto, cunugii markasta markaa la sheekaysto inuu ii sheegayo waxaa ka calool xumaado, anigiyo wixii baaraayo, aqrinaayo, anigiyo bilaabay inaa dadka kora siiyo, dadka Soomaaliyeed si fiican usoo dhex galo, bal ogaado waalidiinta ilmaha waaweyn haystaan iyo xaaladay ku sugan yihiin. Run ahaantii waxaa go-aansaday oo go-aan ah ku qaatay waxay ahayd in aanan sii joogin. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala wuu ii hirgeliyey. Waxaa soo guuray 6 bil ka hor, alxamdulilah. So kadib markaa soo guuray, maya, intaana soo guurin ka hor, sharciyo badanaa la hirgeliyey oo ahay ilmahaaga inaada dhihi karin waxaan waa ceeb, oo loola jeedo sharafta. Qofkii dhahaa cunugiisa ku dhahaa waxaan sharafteena Familigeena waxaan uma qalmaan, mase waxaan ma ahan sharaftaada ma ahan. Tusaale, gabadhii oo kale hadday xijaab la-aan tahay, inuu dhaho qofkii xijaabo, waxaan inaa qaawnaatid hooy sharaf makugu jirto, mise inaa cunugaaga inaa ku dhahdid hooy xaaraan iyo zino ha sameynin, gabadhaanaa la socotid oo cadaanka eh, mase gabadhaan Soomaaliyada wadada la taagtaagan tahay, sharaf kuguma jirto, sharafteena dhaawacaysaa. Haddii waalidkii oo dhaho in la gelinayo xabsi hal sano ah. So taas sharcigaasaa soo baxay. Haddana waxaa soo baxay sharciyo kaleeto. Aada iyo aad aa umahadsantihiin dhegeysiga ay dhegeysateen. Waxaana u mahad celinayaa waxaa walaalkayga Cumar Inshaar. Aada iyo aad aa umahadsantihiin adinkane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.